Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawashada kaliya soo Best Media, dhammaantan ba siin wada salaaman, salaama qale wada siin samareen si wada dhantanba madma mar amal may ku tuurdaan maanaa sidan isan aragwaytan baashal baashal gaaway kan hadii Ilaahay dhaho. Taas ula jeedna maanaa mar walba maanaa farxadda waa muhiim. Farxadda waa shay muhiim qalbigana uroonta, maasha Allah. Beel way mar walba maanaa inaad farxad maanaa iska dayto inaad ahaato, sababtoo ah hadba sidas banaan maanaa farxadda waaba nolosha haddii Ilaahay dhaho. Farxadda mayway nolosha. Haddii aad mar walba uburunta le hadalkiin galayno, garankiin galayno, macnaa doobikiin galayno, may waa iska aburunta le ada seriously amal le iska dhigo galo, so it's not good. Marka taas dartiya marka maylooyna awdiya marka mar walba maanaa farxadda muujiya, bal idinkana dadweynahana maanaa farxadin bal muujiya idinkana sida iyagana ka arag lahayn, maasha Allah. Unba maanta maanaa may ahay barnaamij inaan gudbino, barnaamijkii maanaa si kala si nagadi, maasha Allah, se markaas baa dhani ahay maanaa hadba maanaa mara waqtiga Ilaaha le waqti anaga ma hayno, maasha Allah. Shaykada maanta rabta inaad suubudo, meelka yaabo inaad suubi wayto maalin kale kiinagado. Marka taas awdiya ayaa maanta barnaamijkay may nagade. This is fish aan malehe, how you guys see right now, fish fry saan nidaamkan wey lasoo duubi si toos we alkukuriyo saan la fadoy maanaa fish fry. Marka hadba sidii isan aragoytan ayaa marka may rabe meelan kan waa white rice, white rice. Hadba sidin ogsantan anaa booski soort wey maanaa kaste soort maanaa lakunoogi lakuwida soort maanaa lakunoogi. Marka rice, white rice anan bedeladi. Hadba sidii aragoyta maanaa fanaankayna qaaliga ahay kale meeshan ningrogna ay way oo maanta maanaa ka jalaanta garayno rabna maanaa ninkii ahay AKM, maasha Allah. Asagana maanaa mayn aragay hees soo qaadi Iftiin Studio na lugsaduubi, maasha Allah. Si etana nan suduubi Iftiin horta qalad ngalne ha jelo way jelo. Marka haddii Ilaahay dhaho in badanna maanaa siin salaaman. Marka maanta maanaa heestana oo hooyooyinka maanaa aragta si aadba sidii oo hooyooyinka maanaa nan tixgeliyoy oo ayaga maanaa kabaashalo siyo maanaa atariishada dhahana maanaa ileen gabadha markii heesta qaadoyta waa iyada atariisha maanaa kasteeda booshki maanaa Kareena Kapoor iyo Krishna Kapoor ayaa taagan yahay, maasha Allah. Gabdhaha inay quruxda badnaayeen. Marka idinkana maanaa baashalka iyo iska balday haddii Ilaahay dhaho. Aragoytan baa mosh. Macnaha aan waqti siin dhoy maana dada siinsabahi hadda iil siin dhaafi sidaa kamid atway maana dada siinsabahi iil siin dhaafi maana marba haddii maana gabdhayaashayna iyo wiilashayna fanaaniinta ee maanta haddii maana sida mburdhumoya maana marka ada may kutugoytway haddaa iilki kahay inaa ka dhaafi ada dareemoy sooma hadii uu kuran qaada dhalo inaanta maana baa haddii ontay maana aawishalan baahan yahan aawiya haddii on baahan yahan maana inaa garab lasiyo garab siya buushgareeya maana dadkayn ogsun maana meelyaal qaar jo ka fikiroyan haddii Ilaahay dhaho. Ina ana fanaansa nagado maana reerkan ana sideero maanta bulshaday hees ana maana angaado maamayaayanka Jareer Weyne iya is ideersiya maana haddii oo in dhalnensi in korinensi in kabinen reerkan maanta ina ana dad ay ana iskasi maana sodeeri iyo ideersiyan haddii oo injirainen anu majira fadna amal maana sheeka ati dareerta maana heese, maasha Allah. Alfanaan AKA iyo fanaaniinta Shariifo. White rice, white rice.
Sila iyo saxriir noo dhaleena maamayaalkan Jareer Weyne
Duubay meel qurux badan, stuudiyo asaga duubay, maasha Allah. In badanna salaamana salaamna hawadan maryaane. Aad iyo aad maana maylene maana dadaala muujidi, maasha Allah. Marka hadba sidii aragoyta maana meesha lagsu duubay sidii in qurux badanta arag, nadiifkii ete, kaleerkii ete, meesha arag ad maana meel nanka baahanay heesna lagsu duubo ayaa lagsu duubay, maasha Allah.
Maamiyalkan jareer weyne, dooshono una madine, daa'imooniinune.
Haddii fanaanintan siinsabaneen ayaalkayna ma ando ay fadni. Waa maya. Macnaha dadka ina adduun weynaha ila tartamoyan, Somali Bantu kolka adduun weynaha ila tartamoyta, taasaa muujiyoytoy maana kasti mude. Mar maamooyinkayna haddii heesnan saqaade maana may kalnin dhiman way marka. Maya way iskirinaashida together Somali Bantu big body la sameeyo oo maana iskirinaashida qalbi furnaanta laisku kooyo, taas un baa nin dhiman. Bagaydi yartan dhimantana maana dhamaasdaada fanaanbo fanaankii kale jecel iyo walaal way, laakiin beri isku kuwaayaan mala. Is jecel yan, laakiin beri weliba isku kuwaayaan mala. Marka taas may ku tuuganay inay isku kooyaan mar walbaba. Haddii maana fanaanintan saan hadda qaaliga ninka yan maanta meesha maana ninka burdhaamo waxyaala ni fahansiiyoyan. Ileen fanaanin may laka dhahay sidis banaanbo bulshadis wal in sheeg way ninkas. Fanaan sidisba bulshadis wal in sheega le. Marka ninkan hadda maana asagoo bulshadis fariin gudbiyoy ma al gabadhoy maana. Ada booskan haddaay halaynay, taaginaynay, luuqudayna heeska aragaynay waa may. Marka wiilasha iyo gabdhaha baniindhaafa siinlane habaasharan. Arqadada ame ame.
Sagaal bilood iyo susheeba, abuurshono haaye makamaarmaano. Janaadii fardowsa Ilaahay anka tuugne. Janaadii fardowsa Ilaahay anka tuugne. Sagaal bilood iyo susheeba, abuurshono haaye makamaarmaano. Janaadii fardowsa Ilaahay anka tuugne.
White rice.
Fardowsa Ilaahay anka tuugne.
Fanaanka may dhowe maana maamayaalkan oo maana Jareer Weyne 9 bilooda uurje nooso haaye. Doosho una madiida kornaba. Haddana mayba Ilaahayan kasii baryaane Jannatul Firdowsa ina iyo ku raaxaysada haddii Ilaahay dhaho. Ilaaha aan baryini bini'aadankana mar walba haddii Ilaahaynan baryo, wahi Ilaahaynan ka baryo, Ilaahay sahilay kaste ad ituug walma oo waayaas addoonkaygiyo yakiin taagan Ilaahay, maasha Allah. Iga ninka dhammaatay heestan haddii Ilaahay dhaho. Hadba sidiisan aragoyta may waa barnaamijka sidis banaanba ma'ana may baahangnay. Haddii wahi fiican sidii horaan siinka sheegnay maana in aniga gudbino, maasha Allah, haddii Ilaahay dhaho. Hadba sidii horaan siinka sheegni way fiican gudbiyaan, maasha Allah. Hadba sidii aragoytan fanaaninta inaa dadaal muujiyoya lama lamada noogtii heesta liska dhiibidaw ina beelet weliya ka daw dhegangna, maasha Allah. Beel way, maasha Allah. Gabdhooga raadiya heesta haddii isin rabtan heesogan laka margaamoy, laakiin hal koruu shaliidis margaanje ma dareeroy. Markii hal gabar iyo intay hal wiil isla heesoon aragno ku buudana dee kasana naqsadaana geegdhaamo ka irgaana. Marka heeso garaawileytana isin sosuubiyoytan, laakiin gabdho haddii weydiidan ki garaawoga aamoy dee lama lama inshida sigaar hogti arago saas amal. Marka taasaan len maana gabdho beelo inu meelas ka aragoyn walaan una baashaloyn, unu maywa baashaloyn, isagna maywa heesa suubiyoytan jiifudoytan, laakiin dadka dhegeysadoy heeso ku margaamoyan unu way kastana. Marka taasaan dhahoyna maana awdiye baashaloyne una heeso gabdho iyo hanuun la jecelay. Marka ninkii oo maanta oo heesta maana views un weeloy ad aragoytana waa garaawaleyga way. Usa miinkan dhan jeeda ada jiifta maana ada weekend way off ee heesa suubidi jiifati, laakiin usa maywa jeeda miinkan dhan ramuudan dheeri laisku doode taas niin daar, taas niin daar. Marka haddii hal gabar ado tan le ahayte yara dhoy wiil iyo gabar bo Somali Bantu heesa qaadeen tan le ahayte jila jiriirka saasaan isku doodoyan. Marka waxaas dhanna ogsugna. Marka aniga barnaamijka siin gudbiyoyn, fadlan inaad tixgelidan iska daya wal aniga ogna ayaa sheegoyn haddii Ilaahay dhaho. In badana siin salaame qadadan bog waaye aragooye marka iska naga haddii Ilaahay dhaho. Siin salaame, assalaamu calaykum waraxmatullahi.